بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله على internetka iga dhaqdhaqaaqaya. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahay nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabtaynu u weydiinaynaa. Raxmad iyo roobna Ilaahay waa ka codsanaynaa, waa ka baryaynaa inuu ummadda u shubo. Waa kulul yihiin, abaar baa waddanka jirta. Ilaahow ummadaada soo qabooji. Halkan dadii dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Waxaan isleeyahay ducadaas raatib inaan ka dhigo. Subaxba waxbaa taagan, bal saakana hadda bal waxaa taagan aan eegno. Muddo hadda dhowr bilood laga joogo cajal baan duubay. Cajalkaa waxaan ku canaananayay oo aan wax ku tusaalaynayay dalkii iyo dadkii aan ka imid. Su-aal baan weydiiyey, waxaana waryaarheen armaa including maamulkeenna iyo dowladda Xamar armay ku midaysan yihiin oo wax laynaga qariyay jiraan in dadkan loo caraabinayo halkii berigii hore laga keenay iyo waqooyi. Waan sababeeyey, waxaana dowlad federaal ah oo ina gardaadisa oo tuurta ina saarata oo waxaynu xaq u leenahay ina siisa ma hayno. Waa qodob lagu sarfeef garoob lahaa. Laba, maamulkeennii daadegi waayo Gambadho oo 15 kilomitir u jirta gaari waa. Puntland iyo dadkeeda oo backbone inoo ahaa difaaceynana waa layna kala dira. Xaggee markaa bannaan oo laynoo wadaa? Haddaba arrintii baan galabta iyo shalay iyo maanta, adigu last 48 hourskii tegey ayaan resultigeedii soo helay iyadoo clear ah oo duuban, wax duuban iyo wax telefoon laga wada hadlaba iyo wax dee media soo galay oo TikTokyada iyo ku jira. Dadkii ugu qaylada badnaa ee ugu taageerada badnaa ninka la yahaa Master Firdhiye, ee haddaad afkaaba ju ka tiraahdo ta war ama waxbaa inaga khaldan ama armaa waxay inaga khaldan yihiin, armay wadda cawar inaga qaaday halka armayka, haddaadba wax dhaliilaba keento oo aadan hayin layin ku qaadan wax kastoo la yidhaahdo. Warkani wuxuu soo baxay Jimce, Sabti, Axad oo shalay ahayd iyo maantoo Isniin ahayd. 48 hours markii warkaas ku jiray meediyaha, Israa'iil baad Somaliland dal u aqoonsatay. Durbaba waxay bilaabeen annaa 360 degree baan wareegaynaayo Somaliland baan waxla qaybsanana. Waa dadkii ugu aflagaadada badnaa ee ugu taageerada badnaa waqooyi bari wixii loo bixiyey, ee haddaad afkaaba ju ka tiraahdo labada garab kugu dhigi jiray, odhan jiray haa adigu halkanaad ka timi, adigu mulaaxaad u shaqaysaa, adigu hebel baa kusoo diray, adigu Deni baad u shaqaysaa, adigu Puntland baad ka timi. Bal dadkiioo kule saaka 48 hours kadib waxay ku leeyihiin 360 degree baan wareegaynaayo Somaliland baan wax la qabsananaa. Oo adar yaa yaa maxaa dhacay? Maxaan isweydiiyey, dadku yay 360 degreega ka wareegayaan? Yaa waxu dhimay? Yaa dhibaateeyey? Waxaan iyagu sugaysan miyaa jira? Maxaa yeelaysaa haddii hadda Israa'iil tiraa Somaliland baan aqoonsanay? Maxaa yeelaysaa? Aqoonsiga masaasaa lagu helaa? Aqoonsi la heli maaye. Ayaamana meediyahay ku jiraysaa, waxoogaa dhaqaale ah iyo waxoogaa saanadana waa la siinayaa. Inay eedaana lagaba yaabo oo Xuuti afar madfac ku dhufto afarta magaalo ay degan yihiin lagaba yaabo, u saadin maayo, laakiin waa wax dhici karaa. Wax intaa ku siman durbaba in la marka maxaa ii soo baxday? Waxaa ii soo baxday tuhunkii aan qabay, maadaama aan arko dadkii ugu cadcaddaa ee taageerayey waqooyi bari In ay yihiin dadka maantana ugu hor ordaya. Niman aan wada hadalay waxaanba ku uri madurbaba ah oo yaa isgaadhayba madurbaba. Waxaa ii caddaatay warkii aan duubay anigu qiyaas iyo malaan wax ku wadayay inuu clear yahay oo Xasan iyo ina Firdhiyaba isla ogaayeen in dadkan halkaa loo wado. Waayo ninkii shalay waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari ee af iyo adibba ku taageerayay ee dadka nacladda ku sayrayay, qofkii yahda war waqooyi bari suuragal maaha, war waxbaa ka khaldana hala hagaajiyo, ninkii qofkii afka goosan jiray inuu within 48 hours yahdo Somaliland wax la qaybsanayaa, horuu waxu ogaa. Waa reerkan doonayay roomeygu eri. Waxaanse idiin sheegaya, ma maqashin Allah wato wehel uma baahna. Ilaahay baa Israa'iil nooga hadliyey, rabbigii qaadirka ahaa ayaa Israa'iil nooga hadliyey. Muxuu yidhi Ilaahay janiya raxmaha siiyo Nuur Aadan Qoolaab, Ilaahu naxariiso Nuurta laba nijaasle. Muxuu yidhi faraskiisii Tuke markii uu fardihiio daaqaya ayaa ninkii fardaha la joogay wiil yar oo kuray ah buu ku yidhi, adeer, fardaha xaggan iigu soo celi. Dabeedna Tuke oo aan weligii qoofal inuu qoofal ku jiro iyo inuu xakama ku jiro mooye aan weligii xarig la-aan dhicin buu intuu qoofalkii ugu duubay dhangad ku jiiday. Ew suwaa shuba calmadow buu kaga gooyey. Waatuu geeraarka tirinayey, Ilaahay inanka yar Axmedkan ka dhashay nin kaloo amar weyn wa isku eedi lahayne, Ilaahay inanka yar usha iigu dhiibo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Ilaahay Israa'iil iyo Netanyahu nooga hadliyey baa mahad iska leh, iyadoo Ilaahay mar walba mahadsan yahay oo waxa uuna siiyey nimco ah ee islaamnimada ugu horreyso aan ugu mahadnaqayno. Ilaahay Netanyahu nooga hadliyey baa mahad iska leh, waayo khatar ka weyn oo nalagu waday oo nalagu dirqiyayey baa Ilaahay nagaga badbaadiyey. Xasan Culusow ninkii Xamar joogay hadda balash balashley wuxuu doonayey kala go'a inuu sharciyad u sameeyo, sharciyad dhab ah inuu kala go'a u sameeyo. Tani maanta sharciyad ma haysato. Inuu mid sharciyeysan kala go' sharciyeysan inuu sameeyuu doonayay. SSC-na u laba dibleeyo inay Somaliland ka mid noqoto. Firdhiyana dee ma xoolo ma aha, waa nin weyn. 2 sanuu la dhiilgaraynayey iyo bilo dowladda federaalka ah, inta istabay qaadayna wuu ogaa. Isaguna waanigii xugmay ee idhi maxkamadaha la soo taago, waayo 2 sannadood ninka ay wada hadlayeen marna is arkayeen waxa uu wadama uu garan waayeyne khaa'inal waddan buu ahaayo wuu la ogaa. Marka dadka mandiqadaa ku dhaqan waxaan leeyahay Ilaahay baa idin jecel ee horta bishaaraysta. Wax ka xun in Israa'iil dhawaaqdo taa Somaliland baanu aqoonsanaynaa, wax ka xun baa Ilaahay idinkaga badbaadiyey. Waa aayaddan habeen xalay xusay, casaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Xasan idinkoo laba diblaysan mar qudh ah kelmaddaa kama uusan tanaasulin waqooyi. Xitaa xalay bay khudbadiisa ku jirta, shalay khudbadduu akhriyay bay ku jirta dadka waqooyi degan. Marka Ilaahay baa idin jecel, Rabbiga casaa wajallaha ah baa idin jecel. Ka xun baa laydinla doonayey, laakiin halkii diinkii baad ku jirteen ahaa meeshii laygu tashanayey soo Ilaahay ma joogin. Iyadoo sharciyeysan oo aad khasban tihiin oo garbad duuban tihiin buu Xasan idinla doonayey inaad Somaliland noqotaan. Laakiin Rabbigaybaa Netanyahu nooga hadliyey. Waxaan leeyahay dadkii baraha bulshada ka qaylin jiray ee dadka canjarafayn jiray haddana le aan Somaliland waxaan la qaybsanno, haddaad moodday inaad dooxan tahay duubi baa jabay, isna kabay mar lagu duubabaa kuu dawaa'ida. Wax allaale wax ku gaadhay ma jiraan. Niman baa yidhi reer baanu aqoonsannay, maxay ku yeeshaa? Imise lalahaa dowlad baanu nahay. Dhacdadan waxay xusuusisay nin askartii Soomaaliya abaa maalin waxaa lagu yidhi, warniyow dagaalo badan baad gashay, maalinteebay kuugu xumayd? Markaasuu wuxuu yidhi, anigoo sahana oo 10 nin wata Ayaanu soo dhexgallay buu yihi. Hal guuto meelay degan tahay baanu bartanka u soo galla. Ilaah u naxariiso Muuse Cabdi Awnuur, Muuse Jifiir ninkii la odhan jiray. Markaan arkay inaanu hareeraysannahay baan ku yidhi buu yidhi ciidankii, "Waryaadheen, waynu hareeraysannahay, fallaadh xidhan gala." Intii aanu ishabeynanay baa wiil intuu raggii oo dhan ka soo dheereeyey buu ihi, waa agtayada intuu isku tuuray buu rasaas inaba aan caadi ahayn buu dabada noo qabtay. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, "Qodhexraday, ninkaasi maanta waxba idinka reebi maaye." Intaan ciidan ka dhex baxay oo xagga cadceedda ka maray, waa goor barqa ah, baan rasaas ku soo furay buuri. Su markiiba waa booday. Dushiisa waxaa taagan wiil walaashii dhashay, laakiin ay kala qoys yihiin, waa Xasan Maxbuub, Ilaah u naxariiso. Walaashii baa dhashay. Markaasuu yihi, "Abti, soo maalintii maan heble ma ahay halka aad joogteen?" Markaasuu yihi, "Haa." "Maalintii hebel iyo hebel idinka dhinteen soo maaha?" "Haa." Markaasuu yihi, "Wiil ma sheegaysaa?" Markaasuu yihi, "Haa." Markaasuu yihi, "Walla abti, anigu ahaa." Markaasuu qosol ku dhis. Markaasuu, "Wallahi abti, wiil fiican bahayd, laakiin waad kici dhawaatay." War qoladiina CPP ahayd ee dadka cuni jirtay ee ducuuman jirtay, markii horena waad qaylo badnaydeen, haddeerna waad orod dhowdihiine. Isxejiya, adduun dib buu u badan yahay, sidaad moodaysaan arrintu maaha. In yar cagaha dhulka ku adkeeya. It is too early. Goor aad yabaqdaan iyo goor aad qaylisaan iyo goor aad carartaan ma joogtaan. Haddaydan markii horeba meesha u socon, wax laga sasa maaha. Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay, wax laga cararamaya. Cagaha dhulka ha lagu adkeeyo, isxejiya, raganimaa layska rabaa. Adduunka guul bannaan taalla Ilaahay ma soo rogin. Guushi gows libaax bay ku jirtaa. Ilaahay ha u naxariisto adeerkay Cali Xaaji Ismaaciil oo Calidoob loo garan ogaya. Waxaan ka hayaa, faruuryaha libaax bay ku taallaanta fiicani. Faruuryo libaax yaa wax ka goosan karaa? Halkaasay guusha ku jirtaa iyo hal la isxejiyo, nin walba nambarkaaga adkayso. Waar khiyaarta, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.